Kusubise.
Waxaa ku suubiyey, guys, lata way xanaaqataa.
Maxanaaqi karto. We listen, we don't judge aa degsan camal.
Ruushagina xanaaqay.
Xanaaqaysaa.
Barnaamijka waxaa la dhahaa maba kugu judge karina, wax walba aadaan maba kugu qabsan karo.
Markhaati ka Markhaati ka ahaada, guys.
Anaa maqaatiga ku dee. Ay, diyaar.
Anigu waa soo fadhiisanaa le channel aa leeyahay.
Ay.
Maalin maxaa sameeyey? Saamiyo horta guriga anoo jooga wiil oo dibadda jooga naftii keenay.
Hay.
Saamiyo afka way kala
May, wad, wad.
Okay.
Wiil hadda jooga, wiil oo jooga dibadda naftii keenay.
Hay.
Soo la hadlaa, way soo wacaa, way soo wacaa, waa ku jaraale, saaxiibna waana isku dhow.
Hay.
Nafta marka ii keena waxaan dhahay ani lambarka Saamiyuu rabaa.
Hay.
Markaas waxaa ku dhahay aniga gabarta saaxiibtay adiga u sheego lambarkeedan bixin kariya, walaalo iga tag. Wuu diidaaday ninkaas.
Hay.
Anigana adi waxaas ma kula soo aadin, ceebay la noqotay.
Hay.
Lambarkeeda u diray because wiilka marra saaxiibaan waa ku kalsoona, wiil fiican waaye.
Nama ninka maalmaha soo wacay.
Markaasna sug a ku sheegaya ama lambarka marka la soo siiyey oo lasoo wacay naagtan, waxaa dhahe ma qabanaysaba taleefonka dhanba, guys. Bis maalina waxaa ku dhahe hadda waxaa ku dhahe Snapka ugu qore. Markaas marka ay soo wacday saana u fiirise, Snapchat kaa qaada.
War kacba safriiso.
Snapchat kaa qaada oo dire.
Anaa telefoonka qaban laynay duubtay maa dirtay?
Haadee abaayo.
Soo fariiso.
Maxaa?
Daawan karta, fariisana mas'uulka ah.
Ani lambarka wiilka ma ka qabatid hee, wax u sheeg oo ka xaraabaysanaya asagana. Saamiye ee waa ka xaraabeysanaya abaayo, asaga ku qoslaya qofka uu rabo inaysan rabin. Waxaa runta inaa u sheegaan rabo, naagtan makaa qabanaysa ammaankeeda ku dhan nafta uu raaxada ku qabtay. Maxaa abaayo, maxaa jira abaayo, ma qabatid lambarka? Maanta dhowr lagu soo wacay lambar dibad inuu yahay waa ujeedaaye. Hadda asaga xataa uu ku daawanaa ani waa sheegay. Wax oo ri oo waxaa dhahday wixii kugu sameeyey sheegay dhahday, waxaasa kugu sameeyey, ama cafi ama cafi.
We don't judge.
Horta soo dhawaada. Barnaamijkan lagu magacaabo We Listen We Don't Judge, We Listen We Don't Judge. Horta waxyaalo badan oo haleeyay Soomaalidana badanaa yaa ii bilaaw waay, yaa ii bilaaw waay Soomaalidoo dhan. Barnaamijkan aa ujeedaan waxaa horta laga soo minguuriyey dadkan reer galbeedka ah ayaa badanaa aada u sameynaya, hadday noqoto Yurubka, hadday noqoto Maraykanka ama Canada ama waxaa weeye dunida daafadeeda meeshay noqotoba ayaa macnaha badanaa barnaamijkan qof baa isku intuu u fikiray barnaamijkan inuu intuu keensaday, kadibna dunidoo dhan ayaa macnaha waxaa weeye wada qaadatay. Laakiin Soomaalida qaabkay u qaadatay qaab serious waa, macnaha qaab serious waa. Bal hadda fiiri, Sundus waxay leedahay "We listen then we don't judge, we listen and we don't judge." Yani waxaa weeye dhegayso hana i xukumin, i dhegayso mana i xukumi karta camal. Barnaamijka noocaas uu dhacayay. Waxay kula hadlaysaa, bal fiiri, waxay leedahay hadda ka horaa wiil saaxiibanahay oo aada iskugu dhownaa i dhibay, wuxuuna igu dhibay lambarkaaga intaan siiyey. Bal fiiri, waxaasoo kale waaba yani fashil waayebe. Laakiin Soomaalida waxaan leeyahay horta congratulation, waxaad barateen social media aaladda loo yaqaano, meel walba any platform oo social media kamid ah waxaad barateen in lagu joogo realityga saxda ee weliba aanan ahayn behind the camera, waxaanan ahayn in lagu joogo. Waxaa la soo baxdeen wejiyada rasmiga ah ee weliba in la kala xanaaqi karin, qofna wax u qarsooneen, wixii xitaa privatekeedii ah xitaa inkastoo laakiin waxyaalaha qaar aysan habboonayn in la keeno, laakiin waxyaalaha sida kaftankan oo kale in la keeni kara inaad dareenteen oo weliba ay tahay waxyaaba qaar ay ku mahadsan yihiin ummadda maanta aan dhihi karno gabdhihii wiilal oo weliba yani waxaa weeye horay waxaa weye ismuujiyey in waxaa weye ay keenaan wejiyada rasmiga ee qof walba uu leeyahay. Waayo qof walbaba Soomaaliyeed ma uu sameyn midaan. Dhalinyaro yaraa bilow waxan yaan la kala xishoon wax la dhahayo, qofka maanta inuusan ka gabanin realityga, inuusan runta uusan dafirin, waxyaalahaas oo dhan. Intaa markaan uga soo tagno, horta barnaamijkan waxaan arkaynay gabar iyo wiil isqabo, reer dhan oo dhisan ayuu xitaa kala geeyey. Wuxuu barnaamijkan sameeyey dad saaxiibo isku dhadhowaa ayaa markay ceebooda bannaan keeneen kadib kala tageen oo ilaa haddeertan waxaa weye laisku keeni layahay. Waxaan dhihi lahaa horto haddii ay jirto barnaamij in maanta qof yani laga soo minguuriyo la keeno, at least xitaa talentigii siduu ahaa loo isticmaalina, creativity kale inta caqliga laga fikiro waxaa lagu darsado. Ilan waxaa weeye markaad wax soo minguurinayso mise aad meel wax kala soo yani copy soo dhahanayso, waxaa wanaagsan meelaha is leedahay. Annaga Soomaaliyaan nahay, hilibgeel iyo caanageela macnaha kusoo kornay, madax adeega haddaan xanaaqno waana lagu yaqaanaa, waasa u xanaaqno waay. Marka.
Waxyaabaha qaar aan iska ilaalino. Tan oo kale haddeertan waa ceeb. Ceebtan waxay horseys waa la yaqaanaa, ceebta waxay horseys waa la yaqaanaa. Waxaan leeyahay waxyaalaha qaar in wax lagu daraa wanaagsan. Hadda gabadhaan gabadh way soo qarxisay, maxaa u dhiman haddeertan? Nin dhanay macnaha waxaa weye ku dirto oy tiri telefoonkin waa haystaa mana kaa qabanayso, telefoonkin waa haysataa mana kaa qabanayso camal. Waxay ku tusinaysaa marka in yani waxaa weye Soomaalida ay fahan social mediaha yani reality lagu jooga, laakiin waxyaabaha qaar in wax lagu daraa wanaagsan. Ee caanaha barax maqli jirtay, bahalaha waxyaalaha qaar ha la iska barxo. Intaa markaa uga soo tago, horta gabdhaha team Malaysia, waxaan rabaa inaan halkan uga hambaliyo gabadha loo yaqaano Coco Bule. Coco Bule waxaan leeyahay horta waxay gaartay shaksiga maanta youtuber Soomaaliyeed ah oo weliba muddo kooban waxaa weye ku jirta YouTube-ka, kadibna gaartay 1 malyan oo waxaa weye subscribe. Ilaa haddeertan ay kusii socotaa, waddaday sii heesaa, kana mid ah youtuberada farakutiriska ah, rag iyo dumar marka la isku daro, successful ka noqotay. Waayo maanta ugu dambeysay YouTube-keeda waxay soo dhigtay muuqaalka soo dhigtay, arkayseen Coco Bule oo gebi ahaanba soo dejisatay kunteendharo waxaa weye iskugu jiraan dalab walbo oo maanta la isdhihi karo, agab walbo oo dumarka ay isticmaalaan, haddii ay noqoto waxyaalaha kareemyadii, haddii ay noqoto dhar, haddii ay noqoto labis, any kind, yani waxaa weye maanta dumar ay isticmaalaan oo dhan ayay macnaha keensatay, ayadoo weliba sheegtay markay dalka Malaysia kasoo tegaysay inay halkaas xitaa kasoo guurtay, weliba u guurtay caasimadda dalka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, sheegtayna halkaasi inay ka furan doonto xarumaha ugu waaweyn ganacsi, yani ganacsatada ugu muhiimsan ee magaalada Muqdisho inay qayb ka noqon doonto, wayna kaga dhamaysay. Waxaan leeyahay marka annaga youtuber waa nahay, laakiin that much yani waxaa weeye youtuber ma dhihi karna maanta level Coco iyo yani team Malaysia maanta ay gaareen waxaa weeye maanan gaarin. Laakiin waxaan dadka dhihi lahaa YouTube-ka horta lacagaa laga shaqeeya waa la ogyahay, inkastoo laakiin dhafartiisa dhibkiisa uu iska badan yahay, laakiin waxyaabaha laga qabto waxaa wanaagsan inaad kasal gaarto. Waxyaabaha laga qabto inaad kasal gaartaa wanaagsan. Maxaan kala jeedaa? Yani waxaan kala jeedaa waxay tahay YouTube-ka haddii aad ku jirto, yaysan noqon in aad ugu jirto oo keliya in YouTube aan ku jiraa oo keliya hadhihin. YouTube waad ku jirtaa, laakiin inaad ka muuqato haddana way wanaagsan tahay. Bal gabadhaa fiiri, xoolahii ka tacabtay ayaa macnaha waxay gaarsiisay in maanta dadkii ay yani waxaa weeye bulshada dib ugula laabato, ganacsi ka samaysato, weliba iyada nafsadeedii inay ku kafaala qaato. Bal fiiri heerkaas ayay maanta gaartay. Marka waxaan leeyahay waxay tahay, haddaan Soomaali nahay waxaa wanaagsan in wax walboon samaynayno in macnaha tudaha yani waxaa weeye inaan u sameyno to the last point, inaan ka yani waxaa weye ka mira dhalino. YouTube-ka Coco hadda ma waxay ka faa'iidaystay caanimadeedii, waxay ka faa'iidaystay wejigeedii. Maysan noqon keliya youtuber oo keliya, maysan noqon, maysan dhihin YouTube aan daba ordaa keliya, maysan dhihin, laakiin nafteedii ayaa macnaha waxay yani waxaa weye dib u fartay inay dib kula laabato xoolaheedii ummadda Soomaaliyeed, ayadoo weliba leh halkaas ganacsi oo keliya uma tegin, laakiin waxaan doonayaa inaan samafale halkaas ka noqdo ummadda Soomaaliyeed, kuwa gaajaysan, kuwa tabaalaysan, kuwa maanta waxbarasho aan haysanin, kuwa maanta dalka ku dhiban inaan garab siiyo. Waana muhiimadda halkaasi u tagtay. Waxaan leenahay congratulation gabdhahan halkan fadhiyo ee weliba haddeertaan muuqaalkooda aan soo qaatay. Ayagana waxaan dhihi lahaa ku dayda walaashiin, ayaysan noqonin xoolihiina xoolo yacni waxaa weye hal bacaad lagu lis yaysan noqonin. Xoolaha raggaa waxaa lagu yaqaanaa in hal bacaad lagu lis xoolahooda ay yihiin, laakiin dumarka wayba kasii daran yihiin, laakiin waa ognahay, laakiin qalbiga ka fikira, caqliga laha lagu sii daro. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka xig kulmi doon, waxaan leenahay muuqaalka noo like gare, subscribe noo saar oo weliba nagu soo biir haddaad nagu cusub tahay weeyaane. Haddaad hor joogto waxaan kuleeyahay aad baad u mahadsantihiin.